Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in gacanta loo geliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda la dagaalanta Itoobiya ONLF. Go-aanka dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ugu dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa uu ka cadhaysiiyey in badan oo ka mid a bulshada Soomaalida, waxaana loo arkayey shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah oo la jebiyey. Wakhtigan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli ka aamusan tahay wareejinta ay Itoobiya u dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse, wasiirka isgaadhsiinta Itoobiya waxa uu idaacadda VOA waaxdeeda afka Amxaariga ku hadasha uu xaqiijiyey in dhab ahaan ay dhacday in Soomaaliya ay gacanta u gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si xooga ugu wareejisay sarkaalkan hore uga tirsanaan jiray ciidamada xoogga Soomaaliya ka hor inta aanu ku biirin jabhadda ONLF. Jabhadda ONLF waxa ay dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ku eedaysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kale oo ka mid a liiska ay ONLF ku eedeynayso dhiibitaanka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, la taliyaha amniga qaranka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Gaboobe iyo madaxa hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax 3dii sane ee ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka jabhadda ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Waxaana hore uga tirsanaa, sida la sheegay, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, isaga oo ku dhaawacmay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya sannadii 1977kii, kadibna ku biiray jabhadda la dagaalanta Itoobiya ONLF. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.